Bismillaah. Waa mar kale iyo 2 minid oo keliya. Anigu kuma daaho, wax ummadda waxu soo kordhinayna waan sheegaa. Halkan waxaa ka dhacday arrin. Halkani waa kaalin shidaal, waa kaalintaa shidaalka waa arkaysaan. Waxay ku taallaa xaafadda Täby ee Stockholm. Waxaa hadda halkan la qaatay oo gaadhigiina booliska kaxaystay saddex wiil oo Soomaali ah. Marka labadii wiila kale way iska soo daayeen, iska socday yidhahdeen, laakiin ninkii gaadhiga waday way yarkii way kaxaysteen. Sababta ma garan karo anigu kulley, laakiin inamadii baan waraystay halkan iminka aan ku kala tagnay. Mana loo baahna inaan soo geliyo inamada live-ka, oo live-kaygu maaha live dadka lagu caayo, lagu fadeexadiyo, laakiin wixii soo socdun baan ka dignaa. Khaladka weyn oo buuran oo iminka lay sheegay ma jiro, laakiin inanku iminkuu liisanka soo qaatay wuxuu ku jiray prövotidkii, waxaaba haystay bil iyo badh. Markaad prövotidka ku jirto ama xilliga tijaabinta, waxaa xaq lagugu leeyahay labadaas sano ee koobaad u horreeya inaad isilaaliso oo aad sharciga dhowrto. Si fudud ayaa lagala noqon karaa liisanka, waa sharciga waddankan u yaalla. Marka waxaan idiin sheegayaa waa kan. Marka aad soo gelayso, adiga arkaya gaadhigaasaa iminka soo galay, wakaa kaalinta. Markaad soo gelayso, shidaal ku shubanayso, halkan baa laga soo galaa albaabka. Albaabkan baa laga soo galaa gaadhigaa eeg, gaadhigaaga waa kaa soo gelaya, waa kaa exit iyo waa kani, waa kii laga gelaya albaabkani. Waa kaa baabuurtu markaa way soconayaan, shidaalkay ku shubanayaan, kadib xagga hore u soconayaan. Albaabka laga baxayaana waa xaggaashe, waa kaashe. Ninkani dee waa nin theori soo maray oo sharciga soo maray, mooyi say uga dhacday. Waxaa calaamada albaabkan lagama baxo, laakiin si aad u ogaato albaabkan inuu yahay kii laga baxayo kii kale, waxaad ku ogaanaysaa calaamadan. Waa anigii idiin sheegay. Mar haddaad calaamadan aragto, waxa weeye ma geli kartid, dee lama geli karo. Calaamadda haddaad aragto, waa inaad garataa in ay albaab kale oo laga baxa leedahay. Marka waxay inuu halkaa isa soo taago oo uu eego calaamadan. Bal eeg imika kani wuu ka baxayaa, waa nin waddankan u dhashay. Bal cajiibkaa eeg, bal kaasi waa khalad buu sameeyey, laakiin meelahan boolis baan ka dhoweyn. Cajaa'ib, nimankiina iminka yararka qabtay baan ka dhoweyn. Bal gaadhiga aan kamarada ku qabtay eeg. Waaye halkan lagama bixi karo, waa mamnuuc, lagama bixi karo. Sii qaybiya walaalay cajaladan. Inankii isagoo bartan ka baxaya oo labadii inanna saaran yihiin oo doonaya inuu xaggaa ishaarada u baxo, ayaa waxaa halkan ka soo baxay dabadiisa, sida gaadhigaa madow, gaadhigaa cad oo kale, waxaa ka soo baxay boolis baaba show daba halkaa socda, waddadaa maraya. Halkaa horey ku joojiyeen, indhaha u shideen. Anigu waan soo gaadhay. Marka halkaasay joojiyeen, waxay yidhahdeen, way eegeen sharcigiisii, ma arkaysa bay yidhahdeen, malaha halka ka soo baxeen. Adigu calaa kulli xaal waa la inankii sababtay u kaxaysteen ma garan karo, laakiin nimadii ka soo degay baan waraystay. Waxay yidhaahdeen khaladkuu sameeyey ugu weyni waxay ahayd meeshaas oo aan laga soo galo oo keliya kaalinta shidaalka oon laga bixin ayuu galay. Waddada laga baxayaana waa halkaa. Waxaa suurtagala iminka ninkan sii baxayey inuu ku marmarsoodo inuu meeluu ka baxa waaye, waayo baabuurtani waa kuwan cidhiidhiga, halkanna waa laga shaqaynayaa. Meeluu ka baxa inuu waayey, uu qasab isugu qaaday. Laakiin sharciyan haddii boolisku qabto waa dhig weyn. Wataa baabuurta ee kale ka sii baxayaan, eeg, toos toos, waka waka, waa kuwa kadinkaa kalaa laga baxaya. Aan ku tusa weliba, aan socdo si yaroo fudud si aan u jilciyo arrintaa. Inankii markaadu calaa kulli xaal dee miyuu dagaalamay baan ku yidhi inamadii. Dee maya, wuu yar xanaaqsanaa bay yidhahdeen. Xanaaqna looma baahno. Markaad boolis la kulanto, dhulkaa la isdhigaa, oy waxaa la yidhahdaa haddaad hataa doonto family problem, wax yar baa waxbaa la iska sheeg sheegtaayo. Naxariis inta badan dadkani waa dad naxariis badan. Kadinkani waa kadinkii laga baxayey waaye. Kadinkan haddaba su-aashu waxay tahay labaadee laga baxayo, kii laga soo gelay waan tusay, kan laga baxayo baabuur ma ka soo geli karaa? Waa su-aashu waa maya. Waaye gaadhigii soo gelayay maxaa xidhaya? Halkan waa halkii laga baxayey. Okay, halkan markuu yahay halkii laga baxayey, gaadhigaa baskaabaa wuxuu doonaya inuu halkan laga baxayey ka galo. Waaye ma geli karaa tolo? Waa kana, halkan baan isiri ka gala anugu imika. Waa kan, yaa ii diiday calaamadan? Calaamadan magaceeda waxaa la yidhahdaa ha u dhowaan, ha u dhowaan baa la yidhaha. Iminka ma geli karaa? Maya. Mar walba haddaba calaamaddaa iska akhri. Had iyo jeer kaalmaha shidaalka waxaa ku jira meel laga soo galo iyo meel laga baxo. Aad baan idiin salaamaya, sii share gareeya. Dhibkan iminka inankan ku dhacay Inanka isma naqaano, inamada kalena ismaan aqoon, laakiin halkan baan iskugu nimi. Hadda anigu ciyaal iyo waxbaan qaadayaa, laakiin gaadhi basa oo waxaan ku idhi basaska yare, muxuu ah, yare ee gaabana ayaan oo anina saaxiibanay watay baan sii saaray inamadii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay ku socdeen magaalada, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, inanku wuu dagaalamay, booliskii wuu malaa ku qaylqayliyey sida ka muuqatay inamada. Markaa way kaxaysteen, liisankana inay kala noqdaan baa suurtagala, waayo labadii sano ku jira. Halkan baan ku gabagabaynayaa. Halkan yar birtan halkan, maadaama kadinkan laga soo gelaya ay tahay, haddana waxaa lagu yidhi ilan baabuur baa soo gelaysa, waa halkii ka soo gelaysay, halkan kuma parking garayn kartid baa lagu yidhi. Halka calaamadan bahashaa kuma parking garayn kartid. Yaa kuu sheegaya? Waa tan. Tan maxaynu nidhi? Hadday egaskaa tahay waana mana istaagi kartid, mana oo qof kuma dhaadhicin kartid, kumana parking garayn kartid. Haddii egaskaa calaamadaa laga tuurana, haddii taa dhexda laga saaro, taa laga saaro, mid laga saaro, xabad keliya noqotana, waa kuma parking garayn kartid, laakiin qof baad ku dhaadhicin kartaa. Labada dhanba way ku dhejiyeen, halkan kalena way ku dhejiyeen si aan loogu parking garayn. Waa tan deeleeya walaal, khatarta walaalkaa ku dhacda adna way kugu soo socotaa. Yurub waad ogtihiin, liisanada yaan laynaga qaadin, isilaaliya. Dadka sharciyada baranaya waxaan leeyahay sharciga aad u fahma. Kaalmaha shidaalka markaad soo gartaan gashaan, ogow in midna laga baxo, midna laga soo galo. Walaal sii deeleeya, walaal sii qaybiya, walaal gaadhsiiya walaalihiina kale. Wixii su'aala qabaa Facebookgayga ayuu soo dhigi karaa, Jaamac Weyso ayay weya Facebookgaygu. Wixii qof dadkii ay casharadii hore dhaafeenna halkaa ha kala socdaan, dib ha u raacaan, waana wada xidhiiri doonaa insha Allah. Waa Jaamac Samafale, Macalin Jaamac Hawiye oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Waa Täby, Stockholm.